Soo dhawaad saaxiibayaal, waa barnaamijkeena subaxnimo waaye. Saaki waxaa soo qaaday barnaamijkeena daafacii hore ee kooxda Arsenal ee lagu magacaabi jiray Bakary Sagna ayaa waxa uu sheegay inuu jeclaan lahaa in Arsenal ay sii haysato daafaca bidix ee lagu magacaabo Zinchenko. Isla Bakary Sagna ayaa waxa uu ka hadlay habka uu u bedelay, hadday noqon lahayd ciyaartooyda, hadday noqon lahayd spiritka naadiga kubadda cagta Arsenal ee Mikel Arteta. Dhinaca soo qaadana barnaamijkeena, macalinka naadiga kubadda cagta ee Man U ayaa la filaya in isbuucan lasoo gabagabeeyo, iyaga oo raba inay ku bedeshaan macalinkii hore ee naadiga Brighton ee De Zerbi. Pageka noo follow garee oo like iyo share saaxiib sida adigoo kaleeto barsa ku bilaano. Naadiga kubadda cagta Arsenal ayaa waxaa loogu baaqay inay ceshato daafaceeda bidix ee lagu magacaabo Zinchenko. Xidigan ayaa waxaa dooneysay naadiga kubadda cagta ee Bayer, macalinkan cusub ee naadiga Bayer, Vincent Kompany. Bakary Sagna, daaficii hore ee naadiga Arsenal, ayaa waxa uu sheegay in 2 season uu joogay daafac lagu magacaabo Zinchenko uuna ka qabtay naadiga Arsenal wax aad weyn. "Waxaan ku wacyigelinayaa Mikel Arteta iyo madaxda naadiga Arsenal inay sii haystaan daafaca bidix," ayuu dhahay Bakary Sagna. Bakary Sagna ayaa waxa uu ku tilmaamay Zinchenko inuu yahay xidig weerar leh, daafacasho leh, spirit leh. "Way adagta," ayuu dhahay, "in la helo xidigan oo kaleeto. Waxaan ugu baaqayaa naadiga Arsenal inay sii haysato xidiga lagu magacaabo Zinchenko." Isla Bakary Sagna ayaa waxa uu ammaan kala duldhacay macalinka naadiga kubadda cagta Arsenal, xidigii hore ee naadiga Arsenal. Waxa uu sheegay: "Waxaan kasoo garab ciyaaray Mikel Arteta isagoo intaan ka da'yar. Waxa uu ahaa macalin spirit badan, waxa uu ahaa xidig spirit badan, jecel guusha, waana ka muuqataa maantay sida uu ka dhigay naadiga Arsenal." Bakary Sagna ayaa waxa uu sheegay inay Arsenal haatan heshay midkii ku habboonaa ee Mikel Arteta. Wuxuu dhahay: 2 season ayuu wuxuu sameeyey, season horeka wuxuu ku waayey shan dhibcood, seasonna wuxuu ku waayey laba dhibcood. Waxaa macquul ah seasonka bilaabanaya inuu soo afjaro 21 sano ee sugaysa naadiga Arsenal Premier League. Sagna ayaa waxa uu sheegay inay adag tahay in la helo sida Mikel Arteta oo kaleeto. Macalinkan naadiga Arsenal ayaa dhammaan waxa uu ka helayaa ciyaartooyda naadiga Arsenal kasoo garab ciyaareen ee uu ka mid yahay maantii Bukayo Saka, ee uu ka mid yahay Bakary Sagna. Horey waxaa usoo ammaanay weeraryahankii hore naadiga Arsenal, Emmanuel Adebayor. Adebayor ayaa sheegay in Arsenal ay haatan heshay macalinkii ugu fiicnaa, ayuu dhahay, hadda kahor mar la weydiiyey wareysi laga qaaday Mikel Arteta. Ugu dambeyn, naadiga kubadda cagta ee Man U ayaa la filaya in isbuucan soo gabagabayso macalinka lagu magacaabo Erik ten Hag. Macalinkan ayaa weli wuxuu saaraya qarka in la buriyo inuu sii joogo, balse haatan waxaa lagu leeyahay ololaha ugu badan ayaa waxa ay tahay in la buriyo macalinka Erik ten Hag. Erik ten Hag ayaa sisi ka dhammaaday naadiga Man U waxa uu geeyey meeshii ugu xumeed, maxaa yeelay naadiga Man U ayaa xitaa lagu yeeshay goolo markay dhaliyeen gool lagu yeeshay. Haatan waxaa la filayaa in lagu bedelo macalinkii hore ee naadiga Brighton ee De Zerbi. De Zerbi ayaa u sharaxnaa naadiga kubadda cagta AC Milan, balse naadiga kubadda cagta AC Milan ayaa waxa ay qaadatay macalin cusub. Haatan waxaa la filaya De Zerbi in lagu bedelo Erik ten Hag.